Ciyaaruhu maanta saasay inoogu furmeen, waana ku faraxsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Anigoo maanta isdhehna meesha saddex dhibcood kala tagteen daqiiqadii dibna la bareejeeyey. Ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa inaan qaladaadkeena soo soxno.
Waa faraxsanahay maadaama 90-ka ciyaarta aa bareejeynay. Wallah waa faraxsanahay.
Ciyaaraha galabta inoo furmayna waan ku faraxsannahay. Guul waaye. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay idankiis inay ciyaarahani guul inoogu dhammaadaan.
Magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah ugu furmay ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana 33 sano kadib halkan oo ah garoonka Istaadiga Muqdisho ka wada ciyaaray naadiyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciyaaraha furitaankan waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka ciyaaraha, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta kale ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale shacab aad u badan oo kala taageersan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee garoonka Istaadiga Muqdisho gool ka dhaliya ayaa noqday ciyaaryahan Xeeraan oo dhowaan ku soo biiray maamul Galmudug.
Sanadkan annakaa furnay ciyaaryahan Xayraan oo aan keennana waa ku faa'iiday.
Gooreen waxaa halkan ka hadlay shacabkan la hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo guul u rajeeyey dhammaan ciyaartooyda iyo kooxaha ka qayb galaya.
Ujeedaan inta qof ee faraxsan maanta, ama halkaan ha joogaan ama ha daawadaan oo ha kala socdaan shaashada telefisyoonka ha kala socdaan ama ha kala socdaan social media ha kala socdaan, intaba dhammaantood waa faraxsan yihiin. Waxaa runtii farxad weyn noo ah inaynu kulligeen maanta intaan halkan isugu nimaadno aan ku wada faraxsanaanno, innaga oo kala support garaynayna. Dabcan haddii la tartamo qoloba qolay support garaysaaye, laakiin waxaa ina mideeya inaan wada faraxsannahay kulligeen. Marka waa Ilaahay maadii, annaguna waan ku faraxsannahay. Ciyaaraha galabta inoo furmayna waan ku faraxsannahay. Guul waaye. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay idankiis inay ciyaarahani guul inoogu dhammaadaan. Sanad walbana haddii Ilaahay idhaahdo, innagoo intan ka sii badan, horumarkeennu ka sii wanaagsan yahay, isdhexgalkeennu ka sii wanaagsan yahay, inaynu isugu imaanno haddii Ilaahay idhaahdo ciyaarahan iyo kuwo la midaba.
Dhinacooda waxaana la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo macallimiinta Galmudug.
Farxaddii oo waqti badan aan sugaya maantay sakiimihii ugu dambeeyey laga kala jaray. Rajadana waxa waaye waa kubadda cagta cadi madow waaye. Anigoo maanta isdhehna meesha saddex dhibcood kala tagteen daqiiqadii dibna la bareejeeyey. Ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa inaan qaladaadkeena soo soxno, ciyaaraha dambana la imaan doono farsamada mid ka duwan.
Dareenkeena wallah alxamdulilah, wallah waa faraxsanahay maadaama 90-ka ciyaarta aa bareejeynay. Wallah waa faraxsanahay.
33 sano kadib ciyaartii ugu horreysay ee lagu ciyaaray Istaadiga Muqdisho waxay ku soo dhamaatay gool iyo gool oo ay ku kala baxeen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle.